Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in loo soo gudbiyey liis magacyo ay ku qoran yihiin dad ku holanaa lacagsiinta kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaasina oo kiiskooda soo gaaray dacwada ka dhanka ahna lagu qaadi doono baarista iyo sidoo kale galka dacwadooda la gudageli doono. Warbixin ayaana ka diyaarinay dadkaasi lasoo eedeeyey, maxa ay tahay sababta iyo sidoo kale xogtaasi yaa soo gudbiyey. Warbixinta oo idilna ayaa ku daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Balse adiga na daawanayo, hadday tahay booqashadaada koowaad aana soo booqata barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media, islamarkaasina aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad gudan subscribe-ka noo taabo, gambeelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebook ee Mdobio haddii ay follow-na soo dheheen, fadlan follow-na soo dheh ee nagu soo biir, asxaabtaadan usii share garee ee dad badan sii gaarsii. Mahadsanid. Intaasina haddii aan ku dhaafno, aanu gudagalno warbixinteenii. Waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya ee dhowaan ay sheegtay in ay mamnuuc tahay in lacago la siiyo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalamayso, iyo sidoo kalena dadka ku hoolan dhaqista lacagaha ee sharci darrada ah, islamarkaasina arrimahaasi oo idilna dowladda Soomaaliya ee kasoo saarta go-aano. Ayaa waxaa jirto in xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka dowladda Soomaaliya ay soo saartay maanta qoraal ku aadan arrintaasi ee dad loo soo gudbiyey in ay ku howlan yihiin arrintaasi lacag dhaqista ah. Xafiiska guud ee xeer ilaalinta qaranka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa soo baxay hadal ku aadan in ay heleen magacyo iyo sidoo kale liis ku aadan dad ku hoolanaa in ay ka mid yihiin dadka maalgeliya kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Qoraal uu ka soo baxay xeer ilaalinta guud ee qaranka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dadkaasi magacyadooda ee loo soo gudbiyey ee dhowaan ay gali doonaan qaadista iyo baaritaanka ku aadan arrintaasi. Qoraalkaasi ayaa sidoo kale ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in macluumaadkani ee magacyada liiska ah ay soo gudbisay hay-adda warbixinada ee la dagaalanka maalgelinta kooxaha argagixisada iyo sidoo kalena dhaqista lacagaha sharci darrada, sidaasi darteedna dhowaan ay bilaabin doonto qaadista dacwada ka dhanka ah kooxahaasi, islamarkaasina la meel marin doono sharciyada dowladda federaalk Soomaaliya go-aanada ay ka gaartay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya. Sidoo kalena xafiiska qoraalkiisa ayaa wuxuu ku diray fariin degniin ah, islamarkaasina kaga digayo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa ku dhiirado in ay ka qayb qaataan maalgelinta kooxaha argagixisada. Qoraalkani ayaa waxa uu noqonayaa mid islamarkaasina ay dhowaan dowladda sharciga la dagaalanka maalgelinta argagixisada ay meel marisay, islamarkaasina la doonayo in lagu cunuqabateeyo kooxaha argagixisada ee arxanlaawayaasha ee khawaarijta gobolkeedu sii dhacayo, ayadoona dowladda Soomaaliya iminka dagaalka ee kula jirto kooxahaasi ee argagixisada khawaarijta ah ay kula jirto dagaalka xabadda ay barbar socoto dhanka kale ee cunuqabateynta ee maaliyadeed, taasi oo kooxda ku saameysay dhibaato fara badanna ee kala kulantay dhaqaale darrada soo wajahday, islamarkaasina dagaalka jab xoogan ee kala kulantay dowladda ee la galaysay. Waa tahay akhyaartu, waanu jecelnahayo. Intaasina ayaan kusoo gabagabeynayna warbixinteeni dhowrka aheyd. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, anigoo ah islamarkaasna aan ku leenahay YouTube-ka sidoo kale kulan kale sale.